Waxaad isu diyaarinaysaan caasimaddii gobolka Hawd inay Marqaan noqoto. Haba la yidhaahdo abtiyaashii wuu u exanayaaye. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Amaa bacdu, Allah casa wajalla yaynu ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, nimcooyinkan faraha badan ee raxmaadkii ilaa xalay dalkeenna iyo deegaankeenna ka curtay ee Ilaahay inoogu naxariistay ay ugu dambeeyeen. Maxad aan dhammaad lahayn baynu Allah casa wajalla u mahadinaynaa. Mahaddaa gadaasheed waxaan mahadinaynaa mas-uuliyiinta dowlad deegaameedka inooga tirsan oo ru'aantii maanta shaqadan la qabtay aabbo iyo hooyaba u ahaa, gurya keenay, idinku maallay baannu idin leennahay. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaala ku soo koobaya hadalkayga. Kelmad waa reer Marqaan, kelmadna waa mahadnaqan maanta meesha la isugu yimid. Kelmadda reer Marqaan, reer Marqaan sidan ay u soo dhoweeyeen martida quruxda badan leh, gogoshan qiimaha leh, waa ku mahadinayaa. Waxaan kaloo ku mahadinayaa isxilqaankan, isku duubnidan magaaladan ee sidan quruxda badan loo ballaariyey ee loo bilay, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa la yidhi haddii in adeerkaa golo ka istaaga ama waxqabad sameeyo aad ku faanto, madaxiisa ma gaadhide madaxaadaa salaaxdaa. Qurux bay noo tahay dhammaantayo, waana idin mahadinaynaa. Waxaana odhan karaa maanta halkan aad ku socotaan iyo barnaamijkan quruxda badan ee aad u midaysan tihiin, waxaad isu diyaarinaysaan caasimaddii gobolka Hawd inay Marqaan noqoto. Haba la yidhaahdo abtiyaashii wuu u exanayaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taa halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobkan mahadnaqa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh, awr laba la siiyey dhalkufaan ma leh. Labadan dhibcood in ka badan baanu sugaynay, ama maamul magaalada ha noqoto ama degmada ha noqoto,